Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel kasta ku sugantiin. Waa mar kale aan ku kulmayna muuqaal cusub iyo barnaamijkeena caweyska. Soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa laba qodob oo aad u muhiima. Waa qodob koowaad, waa xaaladihii u dambeeyey ee deegaamada furinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada madaniga ay isku hor fadhiyaan kooxaha nabadiidka ah. Arrimihii qaramayntu xaggay marayaan? Maxaa ka khaldamay xukuumaddu markii ay qaramaynta u qalab qaadatay? Qodob baynu saaxiib yaal isla eegi doonaa. Soo dhawaada. Haddaad ku cusubtahay muuqaalka, fadlan nagu soo biir. Haddaad hore noola joogtay, muuqaalka sii sheergaray, halka hoosena ra'yiga iyo commentiga noogu reeb. Saynu ogsoonay, xukuumaddu muddooyinkii u dambeeyey waxay waday dadaal ballaaran oo arrimaha nabadaynta iyo qaramaynta ku saabsan. Marka hore horta deegaanadaas maanta waa nabad. Caawa wax dhibaato oo ka dhacayna ma jiro. Dilkii xalay yeelada ka dhacay duleedkiisa wixii ka dambeeyey, deegaankaasi waa nabad. Qorlugud iyo inta ku xeerana waa nabad. Sanaag iyo inta la faylka ahina waa nabad. Caawa horta wax balaayo oo jirtaa ma jirto. 10kii dambe Ramadaanna waa la galay. Ilaahayna subxaana wa tacaala nabad buuxda iyo isafgarad ummadda islaamka meel kastoy joogaan baynu ka baryayna. Markaa guud ahaanba deegaanada xaaladoodu waa degan tahay. Shalay ciidamo cusub baa ku biiray, hub cusub iyo gaadiid cusub Qorlugud. Kuwo kalena imika inay tagaan baa la rajeynayaa. Gudaha magaalada Burcana waxaa ka socda buufinta iyo baabuurta qoryaha la saarayo ee ku biiraya jiidaha. Marka horta xaaladda jiiduhu waa caynkaas. Arrintii qaramaynta ee Sanaag meereysanaysayna wax badani kama suuroobina. Wixii ka suuroobay mooyaane wixii kale waxa weeye shirka nabadda Ceelafweyn baa loo qalab qaatay. Shirkana waxa weeye waa bogaadinaynaa labada beelood oo walaalaha ee muddada dheer halkaa isku horfadhiyey, waxa weye dhibaatooyinka isu geysanayey, inay iminka si rasmiya ay arrimaha usoo afmeeraan. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Markaa nabadayntii fogeyd ee xagga shishe horta halka sokaa loo soo raray. Awalba taa shishe lama hayn, mid ka wanaagsan oo ka ceel macaan baa soo dhowaatay. Nabadaynta Boho ama Biciide iyo weliba guud ahaanba nimankaa Sacad Yoonis, tolka walaala ah ee halkaa wada degan u dhexaysay, in la gebagabeeyo rag baa guntiga u xidhay. Sanadii u dambeeyey way soo jiitamaysay. Iminka meel fiican oo nabaday maraysa. Gebagabaa guddi baa la saaray. Guddidana qol walba way dhaarisay, min 40 bay ka dhaarisay inay go'aamadii wax kastaba soo saara ku qancaan. Qaramayntii iyo wixii ka socday meeshaana warkoodii markaasuu biyo dhigtoo layskula soo gondodegay. Wax qaramayn dambe oo hadal hayo xaggaas ma jirto. Xukuumadda wixii ay u taageeraysana waa qaramaysa, wixii kale afgaran weydana shirka nabadda ay iminka u jeesatay. Haddaba hal qodob baan doonaya inaan isu taagno aada ugu nuxnuxsano. Markii ololaha uu ku jiray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, beesha Habar Jeclo waxay ka codsatay inuu ciidanka madaniga u qarameeyo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana wuxuu ballan qaaday haddii la doorto inuu qaramayn doono ciidamada madaniga. Intaa hoostaa la iskala xariiq. Markii madaxweynuhu soo baxay ee talada qaranka iyo kursiga uu yimi, guud ahaanba shir buu qabtay salaadiinta beelweynta Habar Jeclo. Arrintii qaramaynta baa la soo bandhigay. Si loo wada hadlayba arrinkaa intiisa badan waa la isla wafeeyey. Intaa wixii ka dambeeyey maxaa dhacay? Maxaa haddaba khaldamay? Ma Ciraa khaldanoo intuu qaramayn aan loo dirin ballan qaaday faraa la galay, mise Habar Jecladii markii ololaha lagu jiray codsatay in ciidanka la qarameeyo baa iminka isbeddeshay? Mar walba waxaynu aaminsanay laba qodob intaynaanu suurtagelin, intaynaanu daadegin waxa isbedelay. Degaankan Habar Jeclo cid qaranka ka jecel oo dowladnimada ka jecel oo waxa weeye kaga tacab badan ma jirto. Ciidanka SSB na waxay qoriga u qaateen si ay qaranka iyo degaanka iyo dalkaba u difaacaan. Horta marka hore laysma diidano oo isdiido weyn oo sidaas ma jirto. Xukuumaddii hore xaashaa nin laba kala xistiyey xumihii waa yaab. Ciidanka madaniga sibay ula macaamili jirto, waxay cunayaan iyo waxay cabayaan iyo rasaastooda iyo saadkooda qeyb weyn bay ka qaadatay. Ta hadda joogtana intii ay joogtay wixii madanigu qaadan jiray kamay waayin oo ilaa hadda qaylo soo yidhay maynu maqal. Haddaba salaaddu waxay ka xidhmilaada halkeebaa la iska fahmi la'yahay oo labadan qol ay iska diidan yihiin? Anigu hal qodob baan u aanaynaya. Markii qaramayn la soo qaadayey, inta aan la soo dhaqaaqin ee Hargeysa aan laga iman ee go'aanka iyo shandadaha inta lasoo qaatay aan Ceerigaabo laga tuurin, dadku aanay muraayadaha kaga warhelin waa la isqaramaynaya. Dowladdu laba khalad bay gashay. Kow, horta waxa la dhaa nabadayn oo dadka dhagahoodu aanay maqlayn bay soo hadal qaata. Taas dadka shaki weyn bay ku abuurtay.
Lambar 2, dadka lama wacyigelin, dhakadun baa lagaga yimi. Qolo guuraysa ayuu barhkada kaga timi. Waxa lagu war hela ciidan baa la qarameeyey. Wax badan bay dadku doonayeen, wacyigelin bay doonayeen, degaanka oo ciidamada lagu xoojiyey doonayeen, xukuumadda oo soo bandhigtay awooddeeda inay degaanka hanato awoodda ay u leedahay bay doonayeen, oo aynay ku filan tahay bay doonayeen. In lala tashado oo la yidhahdo war qarankiina ciidan isku mid inuu yeeshaabaa la doonay, dowladnimadina inay ciidan qura yeelataabaa la doonay, degaankeenni inay difaacno nabadgelyo ka abuuraabaa la doonaya, maxaa tala ah oo aada loo rogrogo. Taasina may dhicin. Markii qaramaynta la bilaabay ee dadka qaar ciidankoodii qarabeeyeen oo kale damiina qaraxday, waxay dhahdeen halkaad u dhaqaaji sida u dhaqaaji. Markaana xukuumadda aamuskeedii iyo shaqadii ay waday waxba kamay bedelin. Oo marka qorshadee la leeyahay waa in balaanadaadu A iyo B iyo C lahaadana, haddii mid kaa xumaado aad mid u guuri karta. Qori in la qaataa way fudud, in se la dhigaa way adagta. Markaa dadkan iyagaan cadow ahayn, xukuumaddana dhibaato ku hayn, runtii jabhadda SSB iyo G36 waxay ku ammaanayin intii ay qoryaha qaateen waxaa ka nabad galay oo aanay wax dhibaataa u geysan nidaamka dawliga ee ka shacabka. Cadow mooye sokeeye ismay arag. Maantana waxay mudan yihiin abaalmarinta u sarraysa. Waxay difaaceen qaranka, waxay u dagaalameen dalka, waxay soo xidheen xuduudda degaanadoodii, waxay caabiyeen cadowgii. Maanta may sugaynin iyaga iyo xukuumadda la kala ilaaliyo. Anigu barnaamij horaan duubay waxaan sheegay wacyigelin darrada xukuumadda ee arrinta ku dhaqaaday inay keeni karto in dhibaato ay ka dhex dhacdo bulshada iyo deegaanka. Shalay markaa wixii Buqdharkayn ka dhacay waxay tusaale cad u tahay qaabka wax loo wado iyo isdiidooyinka isbarkan bay qayb ka tahay. Marka anigu waxaan u aanaynayaa wacyigelin la'aan xukuumadeed, aamusnaan xukuumadeed, kala waran xukuumadda iyo bulshada dhexdeeda loo kala warramay, la soo kala dhex galay. Qaramaynta dadku baahi bay u qabaan laftarkeeda, laakiin siday u doonayaan inanka deegaanka wuxuu jeeda deegaankiisa inuu joogo, qorigiisa sito, gurigiisa ilaashado, maadaama baahidii loo ahasaasay ay weli taagantay, maadaama cadowgii weli kulaalayo, maadaama cid ka furata aanu haynin waajibaadkii uu hore isu faray ee aanu adduuna ku qabin arrina ku qabin, ayuu horta weli inankaasi u gaashaamay, u dhaawacmay oo u dhintay. Iminkana diyaar wuxuu yahay maalinta xilkaa lagala wareegay cid ku filan uu arkay inuu ku wareejiyo. Laakiin xukuumaddu waxay inay wacyigelin samayso kow, oo bulshada degaanka madax ilaa majaa ay la tashato, oo la yidhahdo sidee baynu ciidan mida u samayn karnaa. Lambar 2, in xoojin ciidanka qarankaa la sameeyo oo degaanada guud ahaanba ciidan qaran oo fara badan dee lagu xoojiyo. Haddii la doono dhibaayo cusubaa la qaato oo suuqaa laga qortay. Deetana dadku ay arkaan ciidamo fara badan oo guurayo gaadiidkooda iyo saanadooda wato oo degaanada ku figaasay oo xerooyinku hawada ka baxeen oo ay arkaan. Inkastoo ciidanka qaranku mar raba aanu dhaliil lahayn, haddana mar walba SSB iyo G36 waxay kaabis u yihiin ciidanka qaranka. Waa kaabayaal, waa kaabayaal isdiray. Markaa wacyigelin darrada, aamusnaanta xukuumadda iyo isbedelo badan oo deegaanka aan ka dhicin, waxaasoo dhan oo isbarkan ayaa sababay in hal mar dadku ay ku salbabaxaan ama ku baraarugaan qaramaynta oo wax kale waxa weeye sawirro kale soo baxaan, oo dabeetana la iska hor yimaado, xitaa hadalka la isku fahmi waayo. Iminkana say ku socoto kolley ma habboon aniga aragtidee. Dhacdadii shalay dhacday Buqdharkayn ka dhacday waxay hordhac u tahay waxyaaba fara badan. Markaa bal in xukuumaddu ay dib isugu noqoto oo sidii ay wax u waday ay wax ka beddesho horta anigu soo jeedin lahaa, waa ra'yigayga. Bal horta sidii wax loo waday marka hore in la isweydiiye, ma sax baa ma khalad baa, maxaa inoo qabsamay 100%, miyaynu baasnay mise waynu dhacnay, ma ku guulaysanay mise kumaynu guulaysan, maxaa ka hirgalay, caqabada maxaa ka soo baxay, maxaynu dub loo analyse gareeyo, oo xukuumaddu cidday hawshan u dirtay ay u daba fadhiisatay ay la xisaabtanto tidhaahdo war hawshii sideeba idinku qabsantay. Taasaa imkana habboon. Runtii intii shalay dhacday dhibaato ha ahaato, ma doonayo in shacabkeenna iyo dowladdeenna sharafta leh iyo ciidankeenna iyo degaankeenna iyo xukuumaddeena la iska horkeeno inagoo cadoweyna kulaalayo. Aad iyo aad baa runtii ay u xunta, laakiin waa in la saxaa waxa keenay. Dadkani waxbay tabanayaan, qoriga duruuf baan u dhiibtay, duruuf bay u dhibanayiin, cadow baa kulaalayey, haddana cadowga waa kulaalaya, duruuftiina waa u dhibanayaan, mushkiladdii loo abuurayna waa taaganta, cid ka furatayna ma hayaan.
Xukuumaddooda ka maari maayaan, dowladnimada laga maari maayo, iyagaaba difaaca. Tay u dhimanayaan waa calanka tawxiidka ee laa ilaha illa Muhammad rasuulullah ku qoranta. Ma aha reernimo qura u dhiman maayaan, degan Habar Jeclo qura difaaci maayaan, danta Somaliland bay difaacayaan, danta Somaliland ay difaacayaan. Bal markaa arrinkaa qaramaynta in dub loogu noqdo, wax badanna laga saxo ayaa muhiimi, dubna la isu kaashado, wax badan la isweydiiyo, oo dooda iyo wax isweydiintana kuwa halkaa jooga qayb laga siiyo. Wax la weydiiyo ninka qoriga sita intaan waa lagu qarameynaya aan la odhan, in wax badan loo bandhigo, isagana wuxuu tabanaya la weydiiyo, miiska lasoo fadhiisiiyo ayaa aad iyo aad u muhiim. Marka anigu ra'yiga waxaan arkaa in waxyaabahaas soo khaldameen, sida ay loo saxaana ay habboon tahay. Adigu ra'yigaaga maxay kula tahay? Halkaasi commentiga noogu reeb. Qaramaynta sidee baa waxa weeye xukuumadda iyo ciidanka madaniga laysu fahansiin karaa xaaladda imika la joogo, inagoo marba ka midaysan in wixii madaniga loo abuuray meesha aanu ka bixin? Haddana bal madaniga haddii wax la weydiiyo oo ra'yiga lagu soo celiyo, sidee baad jeceshahay in wax loo saxo? Maxaase ka khaldamay xukuumadda? Ra'yiga marta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalkana sii shirka saaxiibayaal. Tan iyo nooli kulanta isma dhaafno intaysan barnaamijkan kusoo afmeerina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.